Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibyaal. Muuqaalkeeni maanta waxaan ka hadli doonaa marxaladaha ama xanuunada uu la kulmo qofka bini'aadamka iligiisa. Haddaad isku aragtid iligaaga oo xanuunayo oo kuleylka iyo qabowga ama macaanka ama dhanaanka ama wax walbo aa afka ka isticmaashid uu diidaya, haddaad iligaaga ku aragtid, macnaheedu ma ahan iligaaga inuu badqabo. Iligaaga wuxuu ku siinayaa markaasi alert, wuxuu u baahan yahay caawinaad. Caawinaadaasoo ah inaad ka caawisid xanuunadaasi ama dhibtaasi uu iligaaga la kulmayo. Qofka bini'aadamka waxaa afkiisa loogu talagalay inuu beri ka ahaado xanuuno qaarkood, inuuna wax walba isticmaali karo, kulayl, qabow, macaan intaba. Haddii laakiin aad la kulantid xaaladan oo ah abnormal ama xaalad ka duwan xaaladahaaga kale, inaad qabow, kulayl ama macaan uu iligaaga diido, macnaheedu maahan iligaaga inuu badqabo. Iligaaga waxa kusoo socdo xaalad caafimaad darro ah, ha noqdo xanuunada ku dhaca ciridka ama ha noqdo xanuunada ku dhaca iliga oo loo yaqaano dental caries. Haddaba haddaad waxyaabahan isku aragtid, iligaaga wuxuu kaaga baahan yahay inaad ka caawisid xanuunadan halista ah. Maadaama haddana noogu soo food leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa idinkugu dardargelinaya ama idinkugu baraarujinaya in iligaaga hadduu macaanka ama qabowga ama wax walba dhibaya aad isku aragtid, inaad booqatid kliniga ama dhakhtarka kugu dhow ama dhakhtarkaaga dentistigaaga ilkaha si uu ku caawiyo ama uu ku sameeyo. Qofka bini'aadamka xanuun kuma dhaco ilaa digniino ama waxyaabo qaarkood inuu qofka bini'aadamka siiyo. Haddaba calaamadaha hadda soo sheegnay waa digniino, digniinadaasoo xanuuno looga digayo qofka bini'aadamka. Haddaba waxaa idinkaga digaynaa xanuunadani ama marxaladani haddaad isku aragtid, waxaa iligaaga kusoo food leh caries ama suus. Suuskana waxaa weeye intuusan imaanin iligaaga wuxuu dhammaynayaa mineralka ama macdanta afkaaga ama ilkaha ku jirto. Kolleyba macdanta ilkahaaga hadday dhammaatana, xaaladaada ama xaaladaada iligaaga wuxuu noqonayaa mid weakness ah ama aada daciif u ah. Haddaba waxaan bulshada Soomaaliyeed ku baraarujinaynaa intaan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan inay iska daweeyaan ciridka ama iliga. Haddii aa haddeer dareemaysay iligaaga inuu macaan ama qabow ama kuleyl diidayay, fadlan iligaaga macdantiisa aada u liidatay, wuxuu kaaga baahan yahay inaad caawisid. Fadlan gaar xarumaha ama dhakhtarkaaga dentist ee kugu dhow. Asalaamu calaykum.